Masaa'ilka ugu horeeya ee tala raadiska ah haddii aan soo bandhigo, xoogaa markaan akrinayay aad baan mataqaanaa ula yaabay. Yacni qofka bini aadanka xaaladaha soo maraya marba waa nooc. Sheekh Abudalxow, gabadhani waa gabadh da-yar ah. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha iyo walaalahaba aad iyo aad baan u salaamaya." Waxay tiri: "Gaar ahaan programkan Abudalxa aad baan ula socdaa. Sheekhana Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro." Waxay tiri: "Waxaan muddo la sheekaysanayay, yani aan doonayay inaan isbiirsano oo xiriir uu naga dhexeeyey," bay tiri, "wiil." Waxay tiri: "Wiilka waxaan u samray muddo badan, weliba rag badan oo keyrkiisa ah oo mataqaanaaye qaarkood maaragtay dee isaga karti iyo wax walba ka fiicnaayeen, qaarna lamid ay ahaayeen, ayaan waxa aan ku idhi mataqaana aan diiday, aniga oo ilaalinaya," bay tiri, "mar walba axdiga naga mataqaana dhexeeyey aniga iyo isaga," bay tiri. Weliba waxay tiri: "Xaaladaydaasi aad iyo aad bay u liidatay oo wiilka aad baan isku raaciyey, dhib badan baana naftayda u keenay," bay tiri, "cuntada oo aan ka soomo iyo waxyaabo badan baa soo maray," bay tiri, mararka qaarkood. Haddaba waxay tiri: "Wiilkii sida aan u jeclaa, hal mar oo qura ayuu Sheekh Abudalxa xiriirkii ii jaray, kadibna waa uu iska guursaday," bay tiriba. Waxay tiri: "Arrinkaa isagaa markii uu sameeyey oo uu gabadhaas mataqaanaayey iska guursaday, anigu waan iska aamusay. Gabadhii way kala tegeen oo waa uu furay," bay tiri. "Hadduu anigii igu soo noqday. Marka talada aan hadda aan kaa raba," bay tiri, "Abudalxow, ninkaa hadda igu soo rogaal celiyey oo aan hadda dhaawiciisii aan mataqaana ka bogsoonayo, maxaad igula talin lahayd? Miyaan, maxaan ku yidhahdayey, ogolaadaa? Tala ahaan maxaad isiin lahayd," bay tiri, "qofka oo liita baan ahay." Tafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka hore jeclahay inaan u duceeyo gabadhaa yartaa ay doonaysa inay nafteeda ay dejiso meel wanaagsan oo ay jeceshahay ana noolaato wiil gayaankeeda ah, muslim ah, Soomaaliyeed, oo ay ka helaan awlaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ayada iyo gabadh kasta oo da'yar oo waddamada khaasatan galbeedka ku nool, oon ognahay dhibaatada iyo rafaadka ka jira waddamadan. Gabadhan su-aasheeda aanu wada maqalay ee walaaluhu noo soo gudbiyeen, jazaahum allahu khayran. Waxay leedahay: muddo dheer baan wiilkaa wada soconnay guur ahaan, hase yeeshe ee anigu kayrkii iyo qolo kale oo kuwo kaleba asaga dartii u diiday, haddanana aniga oon asaga u diyaarsan buu iska guursaday. Talada meesha ku jirta waxay tahay, hadda gabadhii intuu furay buu doonayaa aniga mar labaad in uu noolal aan la qaybsado. Waxaan kuu dhihi lahaa horta marka hore wiilkan kelimo dhihi lahaa ku saabsan: waa wax wanaagsan ballanka iyo wucuudka wacdiga in la fuliyo. Gabadhan qalbigeeda ku siisay ee nolosheeda ku siisay ee raggii rag gayaankeeda ah adiga kaa soo catay, sow ma garanaysid inay xuquuq kugu leedahay? Sow ma ogid ballanku inuu yahay wax qiyaamo la isweydiin doono? Haddii aadan diyaar u ahayn, maxaa kugu qasbay oo maxaad u awoodi kari weyday inaad dhahdo: "Walaalay, adeeray, gabadhaydiyay, isoo cafiyo, raalli iga noqo, waxaa ii muuqatay inaanan nolosha kula qaybsan karin, sababtuna waa sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa"? Ama sabab adiga xaggaagaa ha noqoto, ama sabab ayada xaggeedaa ha noqoto, ama sabab labadiinaba idinka baxsano iyadu ogeynba ha noqote. Ha ku ciyaarina gabdhaha muslimaadka ah, quluubtoodana ha ka jebinina. Waxay doonayaan inay la noolaadaan wiilal gayaankooda ahoo muslimiin oo Soomaaliyeed ayay jecel yihiin inay la noolaadaan.
Taasi waa dardaaran aan siinayo wiil kasta oo Soomaaliyeed, si uusan gabdhaha Soomaalida ee qiimaha badan ee sharafta badan ee qaaliga ah uusan ugu ciyaarin una niyad jebinin. Intaa haddii aan wiilka oo aan kaga soo baxo, waxaan mar labaad wiilka leeyahay, haddii aad mar labaad doontay oo damacday gabadhani, ma shalay markaad gabadha ka tegaysay baad khaldanayd, mise maanta oo maantaad saxan tahay, mise haddaad laftaada aad khaldan tahay mar labaad? Waxaan jeclaan lahaa inaad aad isu soo xisaabiso oo gabadha jacaylkay ku jeceshay aadan oga faa'iidaysanine, daacadnimo iyo alle daraaddii iyo mas'uuliyad aad qaadayso iyo jacaylka oo dhabkaa ah la soo shirtag, lana soo shaqo tag biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana u cudur daaro oo waxaad dhahdaa, waan ka xumahay shalay inaan ballanka kaaga baxay. Muslimka inuu ballan ka baxana waa tallaabada koowaad ee dabaalxumada hiriqu ka bilaabay buu yidhi kii dabaasha yaqaanee. Waaba ballan xumadii ugu horraysay ee calaamad iyo daliil u ah ragannimo xumadayda iyo rujuulo xumadayda iyo maxaa la yidhahdaa mas'uuliyad xumadayda. Aad iga raalli noqodhe, saasay iga noqoto, shaytaan baa iduufiyey, iduuflaaliyey, haddana waa kaloo waan kuu soo noqday. Gabadhii sasaba ayaan ku dhihi lahaa, wabitaaliina una muuji inaad mas'uuliyaddeeda qaadayso. Intaa wiilkaa ku dhihi lahaa insha Allah. Hana oga bixin gabadha muslimadda ah ballan kale. Gabadha waxaan leeyahay, mar hadduu ninkan yahay ninkii aad horay u jeclaatay, wax hadda ceebo ahoo kale ood kaga cararaysoo kale ood ku ogaatayna uusan jirin, way dhici kartaa qofka bini aadamka ah in uu maxaa la yidhahdaa la imtixaame eh. Laga yaabaa jacaylkaaga laftiisa in la imtixaamayey, waxaa laga yaabaa asaga in la imtixaamayey, waxaa laga yaabaa arsaaqad inuu meel kale uu soo maro inuu dee Ilaahay u qoray. Waanba arkaynaa subxaanahu wa tacaala, xigmaddiisana asagaa garanaye. Mar haddaadan ninkii wax ceeb oo kale ood kaga cararaysa uusan jirin, si wanaagsan oo la fadhiiso oo la niqaash oo arrimihii si wanaagsan ooga wada hadla, kadibna soo dhowey baan ku dhihi lahaa. Taladayda haddaad tidhi Abu Talxa barnaamijkiisaan ku taxnay waana jeclay aad tidhina, oo hadda aad tala iga soo weydiisayna, waxaan ku dhihi lahaa ninkaa diin iyo akhlaaq haddaad marka horeba ku dooratay, bismillaahi dhe, Ilaahay u tala saaro, wuxuu kuula yimaadana ku qaabil, adiguna qof qalbi wanaagsanoo iska cafiyo noqo, walacalla inay noloshu Alla tabaaraka wa tacaala wanaagsan idiin qadaray. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wallahu aclam.